Waxaad ka warantaa Maxamed Cabdilaahi Riiraash. Ereygan Riiraash kolley waa awowga, manaaniistiisa mise waa magaciisa rasmiga ah?
Horta taariikhda qudheedu waa iska wada la yaab meerar. Soo maad garan? Kolka dee burburkan Soomaali ku dhacay iyaa la yaabka ugu weyn.
Uu ku dhex jiray.
Kaasuu ahaa.
Waa tahay. Qoraal kaloo cilmiyaad samaysay oo ku saabsanaa colaadaha Geeska Afrika iyo Jabuuti aada uga hadlayay.
Ka IGADku ahayo. IGADka ayaa contract la siiyey.
Waay, urur goboleedka IGAD ee Geeska Afrika.
Haa.
Waay.
Ani alla naxariisto inaanu saaxiib ahayn oo Cusmaan Abraar oran jiray.
Cusmaan Mire.
Cusmaan Abraar.
Cismaan Abraar.
Haa.
Waay.
Ayaa qoray reportka conflict resolutionkii Jabuuti.
Xalinta khilaafaadka.
Haa.
Waay.
Sidii loo dejiyey ya iyo siday dee colaadii loo baabiyey ayay iyaanu ka qoray. Dee way daabaceen oo.
Marka waxaad ku salaysay sidii colaadii Jabuuti ee jabhadaha iyo dowladnimada laisu waafajiyey ee nabadda looga dhaliyey. Waay.
Siday u burburin dowladdii.
Waay.
Si
Jabadaas Canfaro bay ahaa, soo maahayn?
Canfar bay ahaa.
Ha, jabhadda Fruitka la odhan jiray.
Afrika oran jiray, haa.
Waay. Qoraal kale waxaad samaysay isna oo dhigaalka galay oo la yidhaahdo Birmageydo, oo aad ka samayseen colaadihii Soomaalida iyo dagaaladoodii.
Kaa waxay ahayd SRC, SIRC ga.
Hay'adda Laanqeyrta Cas.
Laanqeyrta Cas adduunyada. Ayaa kol aan shir ay noogu yeedheen Muqdisho ayay yidhahdeen, war Soomaalidu mayna lahayn xeer
ilaalinaya birmageydada.
Colaadaha kolkay dhacaan.
Miyaan xeer lahayn?
Maynan xeer u lahayn. Dee mee waan leenahay. Dee bal soo qora. Aniga iyo alla Jaamac Cumar Ciise iyo nin Castro la odhan jiray oo reer koonfureed ahaa.
Castro.
Haa. Ayaa adugu aniga Aw Jaamac baa lahayn inta badan.
Waay.
Inta badan adigu anaa lahaa.
Waay.
Aw Jaamacna wuxuu igu soo kordhiyey in xeerarkii Soomaalidu ay u lahayd dagaalka. Adigu wuxuu noqday
Dhiganaha laga tix raaco arrintaas.
Dhiganaha laga tix raaco. Way daabaceen in badan. In badan bay ka daabaceen. Markaasaa Ingiriisina loo bedelay. Ingiriis iyo Soomaaligii iyay labadii kolbooda daabaceen.
Ha, markaa dhiganaha ciwaankiisa soo Birmageydo mu ahayn?
Birmageyda, haa.
Xeerarkii Soomaalidu ay u lahayd colaadaha iyo dadka aan la dili karin iyo kuwa la magan gelinayo, waxaas dhan buu ka hadlayay.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka uu
Aw Jaamac waad soo hadal qaaday, isagana waxaa ka wada shaqayseen buugaagtii uu ka sameeyey Daraawiishta.
Birmageyda waan ka wada shaqeynay. Xaggan buugaagtiisa kolkii la daabacayana aniyo Cabdulla Xaaji iyaa la edit garaynay.
Buugaagtii caanka ahayd, kii Daraawiishta iyo Diiwaankii gabayada Sayidka iyo
Daraawiishta iyo haa. Dhowr kitaab oo kale.
Ha, ilaa shan kitaab u daabacay.
Iyuu daabacay.
Markaa muddo sanadaa buu joogay Jabuuti oo hawshaa uu waday.
Waaba ku dhintay markii.
Ha, Jabuuti baanu ku geeriyo, Allah u naxariisto.
Ku dhintay.
Bugaagtiisana waad ku xusan tahay oo qeyb badan baad ka qaadateen adig iyo Cabdallaba. Waayahay. Maxamed Cabdilaahi Riiraashow, imika halkan waxaa yaala buuggan oo ah kuwa ugu caansan ee aada tarjumtay, Futuuxul Xabash. Ma waxay ka timi fikraddu markaa hore BBC aada joogtay, brograamyada aada samaysay, mise mar dambe idinku dhalatay inaad tarjuntaan? Sidee ku timi?
Horta kolkii aan joogay London.
Waxaan u tarjamay dee idaacadda, idaacad ahaan baan u tarjamay.
Marka dambe aad hesheen adiga iyo Aadan Xasan Aadan, Aadan Belelo, goormay ahayd?
Waxay ahayd intan dambe ee Jabuuti aan joogay. Wuxuu sheekadu waxay ka bilaabantay, sheekooyin badan baa lasoo qaaday. Kolka ninka Aadan baa wuxuu qoray buug Xadhka Madow la yidhaha.
Waay.
Haa.
Uu tarjumay?
Uu tarjamay, haa.
Waay.
Oo Carabi baa laga tarjamay. Kolka malaha sheekada iyagoo soo wada qaaday Ismaaciil Cumar.
Ha, madaxweynaha Jabuuti.
Haa.
Waay.
Uu yidhi waa Futul Xabash, maxaad annaguna wadnaa Futul Xabash lahaa.
Ha, waa wadaanba.
Haa.
Waay.
Futul Xabash maxaad tarjami weyda?
Haye.
Iyo waan wadnaaba. Dee wada oo kolkii dambe waa naga tagnay Etoobiya, waa naga tagnay.
Fikraddii baa xoogeysato, waxaa bilowday inaad safartaan.
Haa.
Ilaa halkee marteen?
Dee aduu dhulkan ay arrimuhu ka dhacayeen oo dhan.
Ha, Herar iyo
Herar iyo Baabul iyo ilaa Addis Ababa ayaan tagnay.
Waay.
Niman qoray wax ka qorayna waan la kulanay. Nin Harari oo Afxabashi u tarjamay. Isagana halkaasaan ku aragnay.
Waay.
Maxamed Cabdalla la yidhaha. Halkaa.
Intay idinku qaadatay inaad buugga soo saartaan tarjamadiisa?
Wallaahi waxaan malayn tarjamadii waxaan wadnaan malayn, qoraalka waxaan wadnaan malayn bil.
Waay.
Waxaan jiraa sanad.
Haye, qoraalkii sanad baa wadeen?
Sanadaan wadnaa, haa.
Waay, safaradiinu intay qaateen?
Sanadu adigu dee kolkaa dee waan dhamaynay, maogtahay. Waa tifaftirkii unbaan iyo wax kordhintii ayuun baan usoo noqonay kolkaa ma.
Intii aada buuggan ama barnaamijyadii hore BBC ha noqdaan ama marka dambe Soomaali ka dhigteen ha noqotee, taariikhda Axmed Gurey maxaa ku cajabiyey oo ama nuxur aad kala baxdayoo aada si kooban ugu sheegi karta dadkayna daawanaya?
Ninka
Badanaa asalkiisaa laga hadlaa, haluu ka soo jeeday, sababtu dagaalkan u waday, markii dambe taariikh ahaan waxa uu ka tegey. Bal maxaad nagaga beerin kartaa? Kole dad badan waa akhriyeen buugga, laakiin intaan buugga akriyin.
Horta meesha waxay ahayd meeshu meel cosmopolitan, dad badan oo kala jaarjaar ah ay isugu yimaadeen. Kolkaa muslima, muslimnimadaana yaa midaynaysa. Kolkaa nimankan la yidhaahdo Xarlada ayaa meesha ugu xoog weynaa.
Qowmiyadda Xaro la yidhahdo.
Iyo haa.
Waay.
Kolkaa Soomaalidu iyadu iska dibadgelahay. Iska qabailka haddee imika horsaa yihiin oo kalunba iska ahaayeen.
Waay.
Laakiin nimanka Xarada la yidhaha ayaa niman reer magaala ahaa oo Harartan iyagaa sameeyey.
Waay.
Magaalooyin kaloo baaba-ayna way lahaayeen.
Waay.
Kolkaa
Meelo Xarla la yidhahdo jirta magacdooda.
Ha.
Okay, oo Ethiopia ku taala.
Dirla agteeda.
Harar agteeda.
Soomaaliduna waxay ahayd xoolo dhaqato.
Ya.
Reer guuraa bay Soomaaliduna ahayd.
Ha, xoolo dhaqato.
Kole Burco noqoto wax dhacdo.
Waay, qolo iyagu ma jireen qolo beeraley ah oo iyagu degan ma jireen?
Beeraley dee nimanka Xarlada iyo mooyaane.
Ha, oo beerihii iyo magaaladii ba isku haya.
Haa, ee waxa weeyaan, laakiin Soomaalidu iyadu xoolo dhaqatada ayuunba u badnaayeen, unbay ahaayeen.
Marka dagaalkan Axmed Gurey uu ku qaaday boqortooyooyinka Itoobiyaanka, muxuu salka ku hayay?
Wuxuu ku hayay horta nimankan Itoobiyaanku ee buuraleyda, xagga buuraleyda nagaga yimid, la col bay ahaayeen muslimka.
Waay.
Inay baabi'iyaan oo ay cagta mariyaan Unbay maya weligoodba
ayaa damacsanaayeen. ayaa shaqo u ahayd.
U noolaayeen.
Waay.
Kolkaa dhowr sannadood ka hor dowlado yaryar oo islaama iyay cagta mariyeen oo hadiye iyo kambaagto iyo maalkii iifaad iyo
Kuwaasi hilfaha u qaadeen.
Iyo hilfaha u qaadeen. Kolkaa kolkan dambe dagaalkan Axmed Gurey difaacun buu ahaa oo nimanka iska meel iska dhig
Ayuu ku salaysnaa.
Unbuu ku salaysnaa.
Dadku asalkiisa aada uga hadlaane, isagu ma wuxuu ahaa qolyahan xarladii kuwaas ayuu kasoo jeeday mise Turki buu ahaa?
Turki ma ahayn iyo Carab toona. Horta dadkaasuu ahaa meesha degan. Kolkaa isgalgalay ayuu ahaa. Kolkaa xarla xarlada loogama dhowa inuu xarlada ahaa waa suuragal iyo ahaa. Dee Soomaalidu way sheegatahayoo kuyoona iyagoona hayn maaragtay wax caddaynayana way dee dagaalka dee horta Soomaaliya wada dagaalka.
Aada bay u taageereen dagaalkiisa oo way kala qayb galeen.
Mida kale waa la iswada qabqabayo gabadhay wada yihiin Axmed Gurey waxaa qabay nin ilaa Garaad Marsaan oo garaad oo ahaa Geri. Saasaa loo ahaa dad isku qasan.
Dad isku qasan xidid ahoo wada dhashay.
Kolkaa kolkay qolo noqoto, kolkaa imaamku wuxuu ka soo jeeday uun
Xarlada iyo qowmiyadaha meesha deganaa.
Iyo halaliinta adu intaa.
Ayuu kasoo jeeday. Waayahay, Maxamed Cabdillaahi Riiraash, iminka dee muddo dheer baad jirtay, intii aada howlahan ku jirtay ee tacliinta iyo barnaamij soo saarista iyo qoraalka iyo suugaanta, madaxdii Soomaalida ee iminka 50-kaa sano talinaysay marna ma is aragteenoo wax ma idin dhex mareen?
Wallaahi madaxdii kale wax nana dhex mareen. Horta madaxweynaha Jabuuti dee wada shaqayn baa na dhex marnay oo dee sababta barnaamijyadan sameeyey suugaanta qayb weyn buu ku lahaa iyo kan tarjamadiisa aniga kuu sheegay. Kolkaa ninka dee lacagta bixinayana isagu ahaa. Shaqadii dee aan ka qabtay Jabuutina Isagaa taageerayay kolkaa.
Isagaa taageerayay. Bal ka waran isaga madaxweynihii muddada dheer talinaya Soomaaliya, marna ma is aragteen?
Maxamed Siyaad Barre? May. Ismaanan arag. Maalintaan Lafoole ka baxaynay ayaa isku kaya dhowey.
Oo uu kasoo qayb galay.
Uga soo qayb galay, haa.
73-kii.
Haa.
Intii aada meelaha kala duwan martay, de kolley waad soconaysaa ama Etoobiya aada martid ama dibadaha e, Maxamedo, maxaa kuugu layaab badnaa ee ilaa hadda xasuusataa ayaa isleedahay taariikhda malaa waa wixii kugu layaabka badnaa?
Wallaahi horta taariikhda qudheedu waa iska wada la yaab meerar. Soo maad garan. Kolkaa dee burburkan Soomaali ku dhacay yaa la yaabka ugu weyn.
Uu ku dhex jiray.
Kaasuu ahaa. Wax kalena ma ahayne, farsamo xumo ka timid nimankii askarta ahaa iyo talo xumo ka timid oo dagaalkii Etoobiya iyo de inkastoo Soomaali o dhami ay wada doonayeen, haddana dee Hawl fiican ma ahayn.
Talo fiican ma ahayn.
Wax laga fiirsanaayo.
Taasaa kugu la yaab badnayd.
Kolkaa burburka dee aan laga soo waaqsanay ilaa imika jooga. Ya.
Ayaa la yaab ah.
Waxyaabaha ugu layaabka badan oo kaa.
Aada iyo marna wax ma ka tirisay?
May, anigu waxba anigu kaa.
Kolley heesa waa tirisay, waa la yidhi. Heesaha maxay u badan yihin? Xagga dhaqankii xaggaasaa?
Iyo nabadda iyo mid baa jirta TV-ga Jabuuti ka baxda oo la yidhaahdo Hobaaye Nabaddu. Taasi waa kaa. Waxaa kale mid kale oo arooska.
Hees aroos ka hadlaysa.
Aroos ka hadlaysa oo iyaduna ay
Waa tirisay. Yaa qaada heestaa?
Waa Cat Maris.
Kooxdii afarta.
Ha, 4ta Maaris baa qaada.
Yaa qaada.
Tan kale nabadana iyo isla waxa qaaday Cat Maris.
iyaga Cat Maris, ha.
Maadaamaad khibrad badan aada soo joogtay, Soomaalida maanta ku daawanaysa, ma jira erey dhaxalgal ah oo aada doonaysa inaad u sheegto ama waana ah?
Soomaalida wax waanada aynu u wada gudbinayna waxa weeye, adduunyadu sidan ay u nool yihiin uma noola.
Waayahay.
Ya.
Sida Soomaalidu u nooshahay sidii adduunku u noolyahay maaha.
Maaha.
Waay.
Waxa weeyaan dad qabaa'il bun aan isbixinayn ayay Soomaali ka kooban tahay.
Waay.
Dee waana taa waxaa ka dhacaya aad arkaysa ilaa maanta.
Waay.
Ya.
Waay, taladaadu maxay tahay?
In la dhaafo.
In rabshadii dagaalka iyo iska soo horjeedka
In fikirka qabiilka La dhaafo.
la dhaafo. Waay.
Oo lagu bedelo mid qoomiyadeed.
Waay.
Ya.
Fikir qowmiya in lala yimaado Soomaaliya.
Dee ha, Soomaali waa qof keliya. Ya.
Haye.
Waxa weeyaan waa dad iswada dhalay, haddana kala socda.
Waay, ma u malaynaysaa Soomaalidu markay qowmiyad kale la nool yihiin inay ka nolol wanaagsan yihiin markay keligood wada nool yihiin?
Kolkaa dee sababahay Jabuuti dee uga yara wanaagsan tahayba.
Waa qowmiyadaha kale ee meesha kula nool yihiin.
Waxa weeyaan waa qowmiyadda Cafarta ay la nool yihiin.
Oo dee aaminsan yihiin iyaguna fikir qowmiya Soomaaliyeed.
Dee Tartankuna ka dhexeeya, ha.
Maxaad u malaynaysaa taariikhdaada waxyaabaha aynaan xusin ee ay tahay in barnaamijkan lagu daawado sooyaalkaagii? Waxyaabaha aanad iloobi karin ma jiraanoo sooyaalkaaga ku jira?
Wallaahi dee.
Siyaasadda horta marna ma isku dayda inaad gasho?
May, may.
Ama xildhibaan aad doonato ama wasiir?
May. May, may.
Ma lagu soo bandhigay marna?
May. Xaggan baan ku mashquul ahaa anigu.
Cilmiga iyo taariikhda iyo suugaanta.
Iyo suuganta.
Aada iyo aad.
Xagga siyaasadda.
Ha, marna maad hungureyn?
Maan hungureyn. Dee Dee adu dadkii hungureeyeyna way eedeen ya.
Haye.
Ninka saaxiibkay ahaa ee Cumar Macalin eenu barnaamijkii dhaqan iyo suugaan wada bilownay, siyaasadduu galay.
Waay.
Kolkaa halka inkaartu kaga dhacdaba halkaas ahayd.
Maxamed, waxaa kaloo jiray socdaal aad ku tagtay waddanka Maraykanka. Halkaasi goormaad u safartay, maxaad se ka qabatay?
Kaa shir baan ka qayb galay, shirka Somali Studies oo kolba meel lagu qaban jiray. Kolka Talyaaniga waan ka qayb galay. Kolkaa
Maraykanka.
Maraykanka waxaa qaban qaabiyey Alawrashe Xuseen Tanzani.
Haye.
Kolkaa midda kale African Studies Miday gooni ay qabanqaabiyeenna sanad dambaan ka qayb galay.
Oo Maraykanka isna ahaa?
Mise Maraykan ahaa.
Markaa magaaladee buu ka dhacay kaasi?
Wuxuu ka dhacay Boston iyo Atlanta.
Labadaas ka kala dhaceen.
Haa.
Isagana maxaad markaa kusoo bandhigtay?
Adigu Anigu articalka niyo la daabiciyeen kala marmaye.
Artikalo kale.
Article taariikhuna iyo Iyo ahaa.
Ayaad geysay. Waayahay, waxaa jira qoraalaad ka samaysay, waxaa la odhan jiray miisaanka maansada oo aada la qortay Martin.
Martin Orwin.
Ha.
Haa.
Bal isagana nooga waran.
Kaasi wuxuu ahaa barnaamij ballaaran oo miisaanka Miisaanka maansada Soomaalida.
Miisaanka maansada Soomaalida.
Oo waxaan uga sheekeeyey Martin oo maan la soo qaadayoo war waan qoraynaa buu yidhi. Ya. Kolkaa waan qoray. U wanaagsanaa, si wanaagsan buu u daabacay.
Markaa maxay ka dhigan tahay miisaanka maansadu marka Soomaalida ereygaa loo sheego? Miisaanka maansada Soomaalidu muxuu ka dhigan yahay? Haddaad si kooban noogu sharaxo.
Waxa weeye gabaygu wuxuu leeyahay miisaan, micnihii
Qaab uu u dhaco kale.
Haa. Shaqalada iyo waxa isku wada xiran oo kolkaa gabayga oo kale waxa ku badan 21 yaa ugu badan shaqalada. Waxa weeye siduu isugu xiran yahay yaa cajiiba. Oo waxa weeyaan iminka haddaan ku idhaahdo tix gamuuran oo gaaban oo caynka lagu giijay, dee way isku wada dheeli tiran tahay. Tix gamuuran oo gaaban oo caynka lagu giijay. Kolkaa waa dhoodaan baa lahayoo miisaanka kan ka qaatay qiyaastii wakaa.
Marka waa 21 xaraf.
Waa 21 xaraf.
Waay, wixii aan gabayga ahaynna?
Gabayga dee waa jiibtada oo kale, waa 9. Ya.
Geeraarkuna?
Geeraarku isagu wuu ka duwan yahay, wuu ka yar yahay gabayga, gabaygana wuu ka yar yahay,
Jiiftaduna?
Jiibsadana wuu ka dheer yahay.
Markaa jiiftadu iyaduna waa imise xaraf?
Jiibsadu iyada waa 9.
9. Markaa sagaalna uu ka badan yahay, 21na uu ka yar yahay.
Haa, iyado jiibsadu waa sagaalo. Waxa weeye tan Hadraawi soo qaad, waan soo socdaa ka udhe, waxna waan sidaa laba dheh. Waxa weeyaan taa waa 9 9. Kolkaa waxaa jira qaar yaryar oo kale oo iyaga ka farcama jiibtada oo maqalay warray ay ka mid tahay oo waa 7. Ya.
Waxay ka farcamaan jiiftada.
Haa, jiiftada anigooda kala farcamaan. Oo gabay iminka gabaygu waa afar. Waxa weeye waxa weeyaan jiiftada nooc ka mid ah oo bilmasel tan kolka loo heesayo, haantii bula iibax.
Hobaalayow heedhe.
Ha.
Halkaas baddaasu ka soo jeedaa.
Baddaas ka soo jeedaa gabaygu, haa.
Marka waxaasoo dhan bay koobsanaysaa miisaanka maansada Soomaalida.
Ay Koobsanaysaa, haa. Kolkaa waxa weeyaan kaasi waa 10 10 taa haantu.
10 10 bay udhacaysaa.
10 10 bay udhacaysaa. Kolkaa gabayguna waa haantaasoo laaban oo 20.
Waay, Hadraawi oo kale markuu sifeynayey nooca maansada tirisay, waa ka sheegay inay tahay ta ugu sarreysay ama ugu koranay. Adigu siinleyda markaad qiyaasto, keebay kusoo jiiteen ereyadiisa ama maansadiisu raggii sugaanyahanada ahaa ee ku jiray?
Dee horta waxa weeye, horta laba nin iyo aada u wanaagsanaa. Mid waa Hadraawi, midna waa Cabdiqays. Labadaa ninba Aad bay u sarreeyeen.
Maansooyinkooda way sarreeyeen.
Marka bahasha dee darawaleynaya way ahaayeen.
Haa, kolkaa niman kale oo nin Siciid Salaax la yidhaa iyo iyaguna aad bay u wanaagsanaayeen.
Gaariyay.
Dee Gaariye iyo haa.
Aada iyo aad. Waxaad ka warantaa Maxamed Cabdilaahi Riiraash. Ereygan Riiraash kolley waa awowga, manaaniistiisa mise waa magaciisa rasmiga ah?
Waa magaciisa rasmiga ah.
Markaa ma erey Soomaaliyu kasoo jeedaa mise ereygu ma Soomaali baa Riiraash?
Waxaan ku idhi waa kii Harar kiishash lacagta iyo dahabka iyo wax lagu guri jiray hore oo awrta lagu rari jiray ayaa Riiraash loodhan jiray. Kolkaa wartaan kuhi gabaygiin Cabdilxasanna Haa.
Uu ku jiray. Faras buu amaanayay.
Mariiraash lacag faras buu amaanaya. Markaa wuxuu dhaha farsi ku rugleeyo ama ku laba rug rugaade mariiraash lacaga.
Marka waa magac wanaagsan bay ka dhigan tahay, kiishka wax ilaalinaya ee wanaagsanaa. Aada iyo aad. Waa hagaag daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkaasi aan filayo inuu xambaarsan yahay taariikhda mugga weyn ee Maxamed Cabdilaahi Riiraash, ee markaasi uu kaga hadlay sooyaalkiisii taariikhda. Maxamed Cabdilaahi Riiraash oo xusuus badan taariikhda ku leh, ilaa 50kii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ku howlanaa arrimaha suugaanta, qoraalka iyo tarjumaada bugaagta, iyo sidoo kale soo saarista barnaamijyo dhaxalgala oo in badan a ka daawateen telefishinka dalka Jabuuti RTD loo yaqaano, kuwaasi oo ay ugu caansanaayeen barnaamijkii loo yaqaanay Sirta Ereyga iyo sidoo kale Tixmaal iyo barnaamijyo kale oo caan ahaa oo markaasi ay ka mid ahaayeen dhaqan iyo sugaan oo dad badan oo Soomaali ay wax badan runtii ka faa'iideen. Sidoo kale dhanka qoraalka iyo miisaankiisana waxaa ugu weynaa buugga loo yaqaano Futuuxul Xabash iyo sidoo kale bugaag kale oo ay ka mid ahaayeen kuwii Daraawiishta iyo gabayadii Sayidka oo gacan weyn runtii uu ka geystay. Sidoo kale waxaa iyadana ugu muhiimsan oo taariikhdiisa wax weyn ka gelaysa macalinimadiisii oo dad aada u badan uu runtii waxbaray oo uu macalinimadiisa kusoo qaatay waqtigii ugu wanaagsanaa, iyo artikaladii badnaa uu ka qoray colaadaha Soomaalida iyo sidoo kale xoolaha ay dhaqdaan sida geela oo kale oo wax badan runtii uu ka sameeyey. Dhanka sugaantana maansooyin caana oo ay ka mid tahay maansadii ka mid ahayd Siinley la odhan jiray Sargooyo iyo heese caano oo uu leeyahay oo nabadda iyo dhaqankaba ka hadlaya. Barnaamijkeena Dhibcaha Taariikhduna intaasi ayaa uu ku egyahay. Waxaana si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan qoyska reer Maxamed Cabdilaahi Riiraash iyo sidoo kale saaxiibadiisa ay maanta igala joogaan, Cabdallah iyo sidoo kale Yuusuf Shaacir. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.